الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta macrifada wala leeraw aqoonta ama walgorodka ama cilmiga lama dariiq lay ka hele. Lama lankoo wala barada era lama dariiq lay walka barada kor. Kow, may walka barada kor ha simaaci naqli, inis wala dheegi waan wala guuri ayin wala simaaci ayin, ama iniyo ayin wala qiyaasi caqli, wal caqli la ka fahmay wal kalan ku qiyaas qaaday, lamaadun ini haadan. Marka qiraa'aadka samaaci naqliyu qiyaasi caqli marna ma hagalow, qiyaasi caqli marna ma hagalow. Zayd ibnu Thaabit iyo Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhuma iyo asxaab kale meelaha ku wariyey: alqiraa'atu sunnatun, alqiraa'atu sunnatun ya'khuduha alaakhiru can alawal. Qiraa'ada meerana sunno jid bahan, kan dambiya kan hor ku qaadade. Marka walaay isin la siin akhi lay qaadada. Hadalkaas meelaha guuriyey Zayd ibn Thaabit iyo Cumar Khadaab: alqiraa'atu sunnatun muttabaca ya'khuduha alaakhiru can alawali. May kale meele ka jaraha qiraa'ada Nabi sal slam ma Jibriilba toosalaan ka dhiibi. Maalan unu macallimiintaana Qur'aankana baren, macallimiintaana macallimiintiyo baren, sii wad macallimiintaas kale yoona salafka walba salafka, taabiciin taabiciinta, nabaga Nabi sal slam, Jibriil, Jibriilna min Allah. Saasa Qur'aanka musalsal ilahan ma erayo. Walaslu fi qur'aanina talaqi, asalmayn ee Qur'aankaana talaqi ah, ini lah ku guuri Ilaahi subxaana wa tacaala, Jibriil ha ku guuri, Jibriil ku dib nabaga sal slam han guuri, nabagana meel raayis asxaabta han guuri. Saasa Qur'aanka la gashaani. والأصل في قرآن لا تكتفي بنظر في مصحف، كتاب في لولا إنك كافتونتوي كم ناظر في مصحف مصحفي qof tasxiif badana wallahi fiiriya reed ha qorda meel raayis cilmo ku weelow. May kale hadal Allah ku guuriyay Imaam Daani usahrow: wa a'immatu alqiraa'ati laa tactamidu, culimmada qiraa'aadka ma ka tiirsada jarna cala alafsha fi alluga waalarjaxi fi alqiyaas, luqada anka badan oo laka hadalow maka dhisna qiraa'adiyo, ama aqiyaaska luga alcarabiya qiyaasa maka dhisna, laakiin may ka dhisana naqli saxiix iyo talaqi ya ka dhisan. وإن لنا أخذ القراءة سنة عن الأولين المقرئين ذوي الستر. تاصل كويد ما يكلا أريها برا دماينة سأتوا دماين اليرك دلي. فلسبعة القراء حق على الوراء لإقرائهم قرآن ربهم الوتر. Todobada quraa may xakilayna dadka korjo, waayo sababtii Qur'aanka Ilaahay dadan akhriyan Allah soo alwitri haay. Marka todobada quraa iyo sheekh sheegun, laakiin tumunga jirt sababtiis todobadan sheegay meeta mar badan ma argaasana haadihi qiraa'atun sabciyatun meel badan ka argaasan. Imaamkan xilligiisu noolay todobada layba muctamad hayti, sadiidunba Imaam Aljazari ha caambi. Marka saas dartee Abubakar ibn Mujaahid Albaqdaadi oo dhimay 324 hijriyada madimaraasi iyo kitaabu sabca, awalu man sabca sabca la, laakiin horey todobada qiraa'ad qori Imaam Ibn Mujaahid ahay. Marka xilligaas isku loodlay bahaayan lankuwa sanad dambe dhimashada imaam 324 325 iyo shal dhimadeen, lankaas sanad dambe way base. Marka sabcadaas mutawaatira dadka agtiyo ku nagatay qubulan, saas darteed todobadan sheegahay, laakiin thalathada ka jiraan lay. Todobadaas qaari sheegay meelay: fabilxaramayni min alkathiiri wanaaficin wabilbasrati min alcalaa'i Abu Camri. Xarameenka may rooga eray Ibn Kathiir iyo Naafic, Maki Madiino way, Madiino oo Naafic Almadani ah, Warash iyo Qaaluun, Qaaluun iyo Warash ruwaadisa, Maka oo Ibn Kathiir ah, Ibn Kathiir oo meel raayso Bazi iyo Qumbul ku qaadadan. Qiraa'aadka talaqiga saxiixa sila sheegow may kala argi doontana langa lang martay hang martii. Markaas may ray lankee wal warse may rayniyow sanad badan dadkun tukiisiyay, laakiin may ku wareersanaa aayadoo ku wareersana iyaaka nacbudu yawa mis wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo meelifadaay nastaciinta Qur'aanka markii hore ma shaqalnayna dhibic ma lahayn. Markaas may ray iyaaka nacbudu wa iyaaka sabciin ya mis wa iyaaka tisciin. Markaas may anama ing maleeyay ixtiyaada qaadeer tan badan isu qaadade iyaaka nacbudu wa iyaaka tisciin qaadeer. Marka lanki liyaabi lanki usan martay imaam hay wala intaas ka hadlow. Waxyaabaha kale Qur'aanka ini talaqi may kale ka tusiyey lanku reer baadiya magaalada hagale xilliga Cumar bin Khadaab. Hadalkan may sheegay Imaam Alqurtubi tafsiir iyo ka sheegay In Allaha barii'un min almushrikiina warasuulihi biljari akhri. Markaasa lanki meheray hoob Ilaahay rasuuljay beri ku nagda nin rasuulka beri ku heray. Cumar bin Khadaab arrinta lan sheegay, Cumar arrinta iyadan ka dharfi aykin akhri lankaas saas mee weeray: In Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu, in Allaha iyo warasuuluhu barii'un min almushrikiin, saasaan ka cadfanta. Marka Cumar bin Khadaab xilligaas may fatwooday ini lan luga alcarabiya ban kasaan ini is wal akhriyoba ini is fatwooday diidi. Marka insha Allahu tacaala waxyaabo badan iya ku hadalna fadaani haga qorodi, laakiin bare dhamaystiraan haddii Ilaahay waqti badan baa ina sahaysan. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.